Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa Garowe ku qabatay shirka qiimeynta iyo dib eegista sanadlaha ee mashruuca Sagal. Mashruuca ayaa ah mid lagu taageerayo hooyooyinka uurka leh iyo dadka naafada ah, waxaana munaasabadda ka qayb galay iskuduwayaasha wasaaradda ee gobolada Puntland, agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada ee shanta degmo oo mashruucu ka socdo iyo howlwadeennada ka tirsan wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle, ayaa ka warbixiyey muhiimadda mashruucu leeyahay.
Dhammaan howlwadeennada oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee shanta ah ee mashruucan Sagal uu ka shaqeeyo iyo shaqaalaha kale ee farsamo yaqaanada halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, barnaamijkeena wuxuu daaran yahay, haddii Alla idmo, maantay in aan ka wada hadalno. Sidaan wada ognahayba, mashruucan Sagal wuxuu ka mid yahay mashaariicdii la odhan jiray pilot projectska ama mashaariicda isku dhafka ahayd ee EU uu naga taageeri jiray. Runtii mashruucan mashruuc aada muhiim u ah oo shan degmo ka shaqeeya: Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Eyl. Shantaa degmo oo hadda ay nala joogaan, muxuu ahaayte, dowladaha hoose xubno ka socdo ayuu ka shaqeynayay. Waxyaalaha uu ka shaqeynaya waxay ahayd wax la yidhaahdo daryeelka bulshada ama waxa la yidhahdo social protection. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye dadka abaaraha iyo kusoo noqnoqdaan oo iska nugulka noqday in xoogaa waxaa la yidhaahdo resiliencyga ama adkaysigooda xoogaa in kor loo qaado oo lagu hayo in aysan dadku markasta abaartii aysan hoos u dhicin oo noloshoodii iyo duruufahoodii aysan hoos u dhicin. Maaragtay, waxaa la yidhahdo adkaysiga iyo koritaanka bulsho inuu wax ka taro. Mashruucu waxa ah mashruuc fiican oo lagu target garaynayo. Dabcan waxaa nala wadaagi doona presentationada tiimka halkan fadhiya, laakiin guud ahaan sidaas ayuu ahaa. Mashruuc qurux badan buu ahaa oo hadda 3 sano sanadka u dambeeyey aan ku jirno gabagaba ah. Waxaan u malaynayaa hadda inuusan waqti badan ka harin, August ama September wixii ka dambeeya 2023 mashaariicdaas waa iska gabagaboobayaan. Waxaan rajaynayaa marka inaad waxyaalihii aan ka barannay iyo waxyaalaha hortebinta leh iyo halkan inaad ku wadaagtaan oo aynu ku wadaagno haddii Alla idmo. Waxaa la diyaarin doonaa dabcan waxaa la yidhaahdo qoraal ku saabsan waxyaalaha inooga soo baxay oo halkan la isku wadaarsaday, kadibna aan la wadaagi doonaa meelaha ay khuseyso. Ujeedkuna waxaa weeye in mashaariicdan, maadaama ay pilot yihiin oo mashaariicdan daryeelka bulshada oo dhan ay inta badan inagu cusub yihiin, inaan wax ka baranno. Mashruucan marka qaabka uu u shaqeynayay ama mashaariicda hadda anagu ka shaqeyno oo arrimaha bulshada u shaqeeyaan waxa weeye dowladaha hoose baa kaalin weyn ku leh oo implementationka, maxaa la sheeg, fulinta, meelaha laga fulinayo, dadka lasoo dooranayo, dadka lasoo xulay, waxaa ka shaqeyn jiray. Marka saas si fiican buu maaragtay dhinacaas uu ku fiicnaa. Wuxuu kaloo ku fiicnaa inuu haba yaraado waxa uu tarayo dadka uu macnaha maxaa la dhahaa qoyska ama householdka waxaa la siinayaa, haba wax yarba ha ahaadeen, laakiin runtii meelo badan aan tagnay waxaad moodaa inuu si fiican uga qayb qaatay nolosha guud ee qoyskaas. Dabcan wixii kaloo kani dhimanna waxaa laga baranayaa shirarka noocaanaha yaa looga lagu maxaa la dhahaa maskax maal lagu samayn doonaa. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Tiimkaasaan mataqaan technicalka waa inoo hogaamin doona. Kurtigeen ka qayb qaadkiina waa rabnaa inaan ogaano insha Allahu tacaala. Shirku waa inoo furan yahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Caabi, raadiyaha TV-ga dowladda Puntland, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.